Kulankan oo ahaa wejigii labaad ee wadatashiga geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug. Wejiga labaad ee kulanka maanta ayaa waxa uu gaar u ahaa ururada dhalinyarada iyo haweenka, iyadoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen maamulka degmada, kan gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug, Xirsi Yuusuf Barre iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa xusay in mar kasta ay ka mas'uuliyad ahaan ay garab taagan yihiin geedi socodka dhismaha golaha deegaanka loo dhan yahay.
Annaga teeramkeennan wuxuu noogu egyahay bisha labaad 2020-ka. Ilaa hadda 3 bilood ku dhowaad baa ka dhiman. Waxaan garanay in deegaanka dadka lagu soo dhoweeyo dowladnimada iyo maamulku aysa. Aniga maanta cid iga sarreyso oo maamul ah oo ay dhahaysa sidaa iyo sidaa yeel ma jirto, laakiin dadka waa inaan fahamsiinaa ammaanada inay iyagu iska leeyihiin. Ayagaa noo dhiibtay, berri mid kale dooran karaan, aniga i dooran karaan, wax adinku aa leedihiin wey. Inaadan dareemin marka cabur iyo maaragtay jujuub iyo in maaragtay broseska aan jaahwareerino, intaasaanu diidnay. Nimanka odayaalka innagaa soo dhoweynay waqtigii teramkii oo 3 bilood ka harsan tahay baan waxaan ogolaanay in broseska lasii bilaabo oo dadka wadatashiga iyo dib u heshiisiintu ay sii socoto.
Gabdhuhu inay ka dhex muuqdaan oo aysan laba noqon, 27 hadday noqdaan, toddoba gabdhood xunu noqdaan, la toddoba inay helaan. Aniga runtii taas awooddeeda ma lihi, beelaha iskale, laakiin waan ku bushgaraynayaa ka gobol ahaan, war toddoba gabdhood noo soo doorta waa oranaya, oo aan toddoba qof siino, nidhaahno hebel waxaan ka rabnaa gabar hebel, inaan qorshayno. Waan isku talagelaynaa inay cadaaladu dhacdana, waa ku talagelayaa oo aysan noqon saanay noqotay iyo ree hebel baa wax bursaday iyo inay noqotona. Intii tabartaya waan ku dadaali doonaa. Maayarkii aniguna waa isku ogna inaan wada shaqayno. Dad aan wada shaqayn horumar ma gaari karaan. Waddadaani hadda waxay ku timid muddo badan bay xanibnayd. Markii anugu aan imid, waxaan go'aansanay inaan warqad qoro, waddadaas la bilaabo, saldhigga la bilaabo, dadaan wada shaqayn ma.
Cabdulaahi Xaaji oo ka socda hay'adda CRD iyo Cabdisalaan Axmed oo ka socda hay'adda FCA ayaa bogaadiyey wada shaqaynta maamulka degmada iyo dhalinyarada dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Lasma haysto, yaa soo buuxinaya booskeenii? Waa in hadda la dhisaa. Tamaam. Golaha la imaan doona, ergada imaan doonta, waxaa la rabaa inaad ka mid noqotaan, qayb ka qaadataan, dadka idin hogaamin doona inaad doorataan, idinku soo xulataan. Arrin muxuu ahaa u baahan oday dhaqameed keliya lagu hadlaynaya maaha. Inaad idinku aad ka tashataan, aad muxuu ahaa haddii maamulka hadda jira idin fiican yahan saa ku soo ceshan lahaydeen, idinkaa samayn kara. Annaga cidna ma qasbayno, cidna idima keenayno, laakiin nidaamkii loo samayn lahaa baan idin haynaa, aan idinku taageeraynaa.
Gormaynu u noqonaynaa? Xataa diinteenna waa nala hadasho. Waxaa la yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Innaga waxaan u baahnay inaan isrogno si gobolkeennu, degmadeennu, dalkeennu, ummadeennu, wiilkeennu, gabadheennu, odaygeennu isu rogo.
Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada ka qayb galay kulankan ayaa si diiran u soo dhoweeyey shirkan looga hadlayo hanaanka loo dhisayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Dowrka ugu muhiimsan ee bulsho waxaa iskale dumarka. Waxaa laydiin qarsan yahay guri kastoo laga soo kaco, wiil kastoo qurxuun, qof kastoo waxbartay, gabar wanaagsan, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Wax dhallinyaradu maanta ku istaagi karaan oo idin duudsiin karaana ma jirto, bal waxaa la rabaa in laydiin advocate gareeyo. Jufo walba dadkan waa beelebeele, sidii loo gabar looga soo saari lahaa, hadday laba helaan qof gabar looga dhigi lahaa. Marka taas dhallinyaradana waan ku boorinayaa.
Iyo haddii kaleba horta dad maamul soo agaasimada ahayn, waxaa weeye maamulkana markii uusan dowlad haysan siduu uu isku maamuli lahaa ayuu u istaagayaa oo uu dhisi doonaa. Annaga aada iyo aad baan waxaan leeyahay dadkii intaas halgamayaasha soo ahaa oo intaas soo waday maamulka Galmudug, aada iyo aad baa ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Warsame Faarax Qayliye, wuxuu ka hadlay hanaanka dhismaha golaha deegaanka iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada iyo haweenka ka qayb qaadashada dhismaha golaha deegaanka.
Hanaanka dhismaha golaha deegaanku guddiyo kala duwan buu yeelan doonaa. Guddiyadaas haweenku qeybtooda ayay ka qayb qaadan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa Waxaa kaloo jiri doona sessions badan, kulamo fara badan. Waxaan u baahanahay haweenka si gaara inaan ula kulanno dhismaha golaha deegaanka muddada uu socdo. Waxaa imaan doona heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dhammaan donorska oo kala duwan.
Horay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimada iyo waxgaradka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.